Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Qool Media TV. Qodobada warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad ka horjeediyey Golaha Qaramada Midoobay. Dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinno dheeraadna waxay kasoo baxayaan weerar madaafiica oo lagu qaaday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka ciyaaraha aad maqli doontaana waxa ugu waaweyn: koobka Carling Cup ayaa habeenka caawa laga ciyaaraya wadanka Ingiriiska, iyagoo kooxo horli ay ciyaarayaan oo ay kamid tahay Manchester United, Chelsea, Arsenal iyo kooxo kale, iyagoo habeenka xaleyna ay guula gaadheen naadiyaasha Liverpool iyo Manchester City. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xilli jabinteena wareed. Iminka haatanna u diyaar garooba faahfaahinta warka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbadu ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu kaga hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakameynta iyo kasoo kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada adduunka. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgalay dhamaystirka geedi socodka doorashooyinka qaran ee ka socda dalka, isagoo hoose ka xariiqay siday dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay ka midho dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la wadaagay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dadaalada wax ku oolka ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19, kasoo kabashada saameynta dhaqaale ee uu reebay iyo sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo wada gaadhsiin lahaa tallaalka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray dardargelinta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka maamul ee Qaramada Midoobay, khatarta ku gadaaman isbedelada cimilada adduunka iyo ilaalinta deegaanka, ayaa hogaamiyayaasha dalalka caalamka kula dardaarmay xoojinta iskaashiga caalamiga si wadajir looga jawaabo caqabadaha khatarta kuwa caalamka oo dhan. Wararka ka imanaya deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay maanta dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dagaalyahanada Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka ciidamada AMISOM. Dadka deegaanka Hosingow ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka labada dhinac dhex maray uu ahaa mid aada u xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka dhashay dagaalka khasaare kala gaadhay labada dhinac iyo weliba dad rayid ah oo rasaasta ugu tagtay aqaladooda, inkastoo aysan xaqiijin khasaaraha inta uu gaadhsiisan yahay. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka dhinacyada Al-Shabaab iyo saraakiisha ciidamada Kenya oo ku aadan dagaalka maanta ku dhex maray deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah iyo kuwo toosaaba ku qaada saldhigyada ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku leeyihiin deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Geesta kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar madaafiica oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen jugta tiro madaafiica oo ku dhacday saldhigga ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin degmadaas, inkastoo ay sheegeen inaysan garanayn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka madaafiicda. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarka madaafiicda ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Kenya ee degmada Ceelwaaq waxay sheegteen in madaafiicdooda ay ku dhaceen gudaha xerada ciidamada Kenya, ayna geysteen khasaaro xoogan oo gaadhay ciidamada Kenya, walow aysan jirin warar kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay salaba kacleynta cudurka COVID-19 ee deegaanada Somaliland, waxayna bulshaweynta Somaliland uga digeen khatarta uu leeyahay cudurkan, iyagoo goobaha waxbarasho iyo cibaado, goobaha la iskugu imaado iyo bar kasta oo kulmisa dadweynaha qaybahooda kala duwan ugu baaqay in laga isticmaalo qalabka kahortaga u ah cudurka COVID-19 oo horeysa marada afsaabka. Wasiirka diinta ee awqaafta, wasiirka maaliyadda iyo xubno sarsare oo ka tirsan wasiiradda xukuumadda madaxweyne Biixi ee Somaliland ayaa fariintani la wadaagay dadweynaha. Wararka ciyaarahana, koobka Carling Cup ayaa habeenka caawa laga ciyaaraya wadanka Ingiriiska. Manchester United iyo West Ham ayaa mar kale iswajahaya toddobaadkan gudihiisa xilli horyaalka kulankoodii uu ku dhammaaday 2-1 guusha ku raacday Manchester United. Arsenal ayaa caawa dhinkeed ciyaari doonta, halka naadiga Chelsea uu isna ciyaari doono uu waayi doono goolaayahooga koowaad ee Mendy.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gun iyo gabagabo ahaa warka Bislet, warka Qool Media TV. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo, kulanti dambe oo xiisa leh.